Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka cusub ee laga bilaabay Astaan Drama. Xitaa dhanka Turkiga wuu ka cusub yahay musalsalkani oo afka Soomaaliga loo yaqaano Mid Naga Mid Ah. Ayaan bilaabaynaa markaasi, maadaama Astaan isbuucani laga bilaabay xalqadiisii koowaad, dhanka Turkigana xalqadii saddexaad ayuuba sii marayaa oo xalqadii afraad ayaa dhowaan la sugaya. Haddaba musalsalkani wuxuu ka hadlayaa gabar muslim ah oo jeclaanayso wiil kirishtaan ah. Wiilkana gabadha wuu jecel yahay, laakiin labada qoys way isdiidan yihiin maadaama laba diin ay kala haystaan. Musalsalkani wuxuu ku saabsan yahay marka arrinkaasi. Haddaba xalqadiisii koowaad oo Astaan Drama u dhigantay xalqada koowaad ilaa xalqada shanaad, shan xalqadood ayay u dhigantahay, ilaa beri ayaad daawanaysaan ama ay ku eg tahay beri oo Jimcaha ayaad xalqadani dhammaadkeeda daawanaysaan. Haddaba xalqadoo dhammaystiran ayaan hadeer idin sharaxaynaa, isla berina waxaan idin soo gudbinaynaa xalqada xigta oo isbuuca dambe aad daawan doontaan. Fadlan Filimside Media haddii aad ku cusubtihiin subscribe saarta, muuqaalkana like-ta lagu badiyo, waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadha oo lagu magacaabo Xaawa oo saaxiibkeedii Aadam la joogto, meel xeeb ah ayay wada joogaan. Iyadii ayaa fikirayso, isagiina sawiro ayuu qaadqaadaya. Iyadaa waxay leedahay, dhab ahaantii anigii iyo ninkani waan isjeclaan karnaa mooye, guurna ma dhex mari karo. Waayo gabadhani waxay og tahay qoyskeeda inay ninkani u ogolaanaynin, wiilka qoyskiisana aysan arooskan marnaba ogolaan karin. Sidaa awgeed waxay ka baqaysaa inuu atooraha Aadam ah iyada guurka dalbado, waayo isaga barnaamijkan si fiican uma fahamsana. Wuxuu doonayaa inuu gabadhan guursado, markaana uu guri la dego. Iyadana mar walba way iska boojeynaysaa. Wuxuu dhahay, waxbaan kuu sheegi rabaa. Waxay leedahay, meeshan waa qabow fara badan, mar kalaan wada sheekaysanayna, soo bax bay leedahay. Sheekadii ayay ka xiraysaa. Maalinka iyadaa sidii ayay ku kala tageen. Maalinkii xigtay ayuu ballaminaya, iyadana aad bay u cabsanaysaa. Way og tahay sababtuu u ballamiyey iyo danta uu ka leeyahay inuu guurka dalban rabo, iyadana aysan diidi karin, waayo way jeceshahay. Haddaba meeshii ayuu ku ballamiyey. Marka wuxuu la soo baxayaa farantigii, guurkii ayuu ka dalbanayaa. Iyadii oon wax jawaaba siinin ayay aabaheed meesha ku arkaysaa. Aabaheed waa nin muslima, sidoo kaleetana aad iyo aad u ad adag, gabadhiisana guur lama rabiyo. Marka aabaheedii markay aragta ayay goobtii kasoo cararaysaa oo kasoo ordaysaa, ninkiina way lasoo baxsanaysaa. Meel biyaa iyagoo soo dhex galayaan si ay odaygii uga dhuuntaan. Markay soo baxaan oo biyihii ilan labiskoodii sidii ayuu ku qoyay, waxay go'aansanayaan inay markaasi carwo tagaan oo dukaan tagaan oo dhar fiican soo iibsadaan oo dharka iska bedelaan. Nasiib xumo, meel walba ay usoo cararto qoyskeedii ayay ku arkaysaa, dumaashiyaalkeedii ayay arkaysaa. Waa laba nin oo qabaan ama guursadeen laba gabdho oo iyada la dhashteen. Labadii gabdho iyada la dhashteenna way arkaysaa, suuqii ayay ku dhex arkaysaa. Kadibna meel carwo ah ayay soo galaysaa, ninkii lasoo galaysaa. Nasiib xumo, haddana hooyadeed ayaba meesha ku arkaysaa. Hooyadeed ayay boojeynaysaa, ninkiina dhuumay leedahay. Ugu dambeyn ninkii ayay lasoo baxsanaysaa. Kadibna aabaheed ayay la kulmaysaa oo isagii meeshii intuu kasoo tagay carwadii imaaday. Aabihii been bay u sheegaysaa, waxay leedahay, aabow ninkani waa safar, dhulka ayaan kala tusayay maadaama uu magaaladan ku cusub yahay. Luuqad gooni ayay ku wada hadlayeen isagii iyada iyo toora. Waxaana leedahay, kani waa aabihii, meeshii ka tag. Wuxuu dhahay, maxaad aabaha ii bari la'dahay? Waxaa leedahay, hadeer maahan, ord meeshan isaga tag. Odaygii gabadhiisii wuu soo kaxaystay, gurigii ayaa la wada imaaday. Haddaba sheeko ayaa laisku keenkeenaya. Duqda waxay doonaysaa gabadheeda inay guuriso oo nin ay u guuriso, laakiinse isaga ma doonayo. Waxay leedahay, gabadheena nin heblaayo aan ku darsano, waa nin shaqaysto, wax bartay. Marka gabadheena xilligii guurka ii joogtaa, intan kadib yaynan dib u dhigin. Wuu diidaya, wuxuu leeyahay, gabadheyda cid aan ku darsanayo, cid aan siisanayo ma lahan, gurigay ii joogaysaa, waxbay ii baranaysaa. Jaamacadda heerka koowaad markay dhammayso, jaamacadda heerka labaad ayay haddana dhiganaysaa, ee iga dhaaf barnaamijkan aad wadid.
Haddaba gabadhii marka hore way farxaysaa maadaama iyada ay nin jeceshahay, haddana waxay la yaabaysaa in aabaheed uu guur oo dhan u diiday. Haddaba Atori ayay maalinkii dambe ballamayaan, arrinkan ayay ka wada hadlayaan. Waxaa leedahay aabahey guur oo dhan iima ogola, haddana kaaga sii darane aniga adiga isku diin ma nihin oo adigana diinta Kirishtaanka ayaad haysataa, anigana gabar muslimad ayaan ahay. Sidaa awgeed guurkeena suurtagal ma ahan abadan. Haddii xitaa aad muslim ahaan lahayd, aabahey iima ka ogolaadeen oo xilligan inaan nin guursado iima ogolo. Ee maxaan sameynaa? Wuxuu dhahayaa talo adigay ku jirtaa, aniga diyaar ayaan ku ahay si kasto, xitaa waxaan diyaar u ahay inaan diinta Islaamka soo galo oon noqdo qof muslim ah si aan adiga ku guursado oon ku markaasi labadiina aan isku helno, si aan qoyskaadan u qanciyo. Diinteydii Kirishtaanka waan kasoo baxaya ayuu dhahayaa Aadam. Ay adigoo aabbahaa ka dhaadhacsii arrinkan, u sheeg inaad aniga i jeceshahay, xaalkeena halkuu maraya iyo inaan isguursano inaan doonayno iyo inaan doonayo inaan diinta Islaamka soo galo, waxaas oo dhan fahamsii. Kadibna jawaab ii keen, anigana waalidkii waan la soo hadlayaa. Kadibna Aadam wuu soo baxayaa, aabihiisi waa baadari, kaniisadii ayuu ugu imaanayaa aabihiis. Meeshii ayay ku wada hadlayaan. Wuxuu dhahayaa aabbow, wuxuu dhahayaa aabbahay dhihin, baadari i dhih, sababtoo halkan markay joogno wiil iyo aabihiis ma nihin. Anigoo halkan shaqadiidan ku wata ii sheeg waxaad dambi ah ood gashay, ileen halkan waxaa loo imaada qofkii dambi galay inuu dambi dhaaf weydiistay, sidaas uu leeyahay, ileen waa Kirishtaani. Odayga baadariga sidaas markuu dhahaa, wiilkii Aadama wuxuu dhahayaa aabbo, gabar baan jeclaaday, gabadhaasna waa muslimad, waxaan doonayaa inaan guursado iyo sidaas ogow. Odaygii wuu caroonaya, xaaskiisii isaga gurigay ku shirayaan. Wiilkii guriguu imaanaya, aabihiis ayuu wax ka dhaadhacsiinaya. Markaa waxaa dhacayso in uu dhaho aniga gabadhaas ayaan jeclahay. Maamadii wayba kasii daraysaa, iyadana aad bay u xanaaqaysaa. Markaa waxaa dhacayso inay dhahdo ma gabar muslimad ayaad jeclaatay? Wuxuu dhahayaa haa, laakiin hal qorshe ayaan idin hayaa. Qorshahaas wuxuu yahay gabadhani inaan diinteyda soo geliyo, Kirishtaan aan ka dhigo ayaan doonayaa buu dhahaya. Fikirkaasna aabihiis ayaa siinaya. Wuxuu dhahay wiilkaygiiyo mid iga dhegeyso, haddii gabadhan ay Kirishtaan noqoto oo diinteena ay soo gasho, markaa waa igu ballan inaan arooskaada aniga ka cayaaro oon aroos weyn kuu dhigo. Markaasuu Aadam wuxuu dhahay waa fikrad fiican, waan kasoo dhadhacsiinayaa gabadha arrinkaasi. Haddaba qoyskiisii sidaas ayuu ku qanciyay, inkastoo maamada ay qanacsaneen oo iyada waxay doonaysaa xitaa gabadha haddii Kirishtaan noqonayso qoyskeedoo dhan inay diinta bedeshtaan oo Kirishtaan ay wada noqdaan, sidaasay ku qanci kartaa. Hal cudur ayay wada qabaan duqdan iyo duqda, duqa iyo habartiisaba hal cudur ayay wada qabaan. Cudurkaas wuxuu yahay markay caroodaan iyadii jirkii xoqataa, isagana wuu qoslaa. Halkii qofka uu ka caroon lahaa weji xanaaq uu ka muujin lahaa, isaga qosol ayuuba la dhacayaa, iyadana markaas jirkii ayaa cuncunaya, way isxoqaysaa. Arrinkaas dabeecadaas gaarka ayay leeyihiin, waana musalsal aad iyo aad u shactiro badan, aadna aad ugu qosli doontid. Gabadhii way soo baxaysaa markeedii, waxay go'aansatay inay waalidkeed runta u sheegto. Maalinka iyada TV ayaa la wada daawanayay, qoyskii way wada fadhiyeen. Waxay u imaanaysaa aabaheed. Aabaheed agtiisay soo fariisanaysaa, hadba siday u sigsikanayso, hadba isku rogrogayso. Wuxuu dareemayaa inay wax sheegi rabto laakiin ay cabsanayso. Wuxuu dhahaya hurdaa i haysa gabadhaydii, waxaad sheegi lahayd sheeg aan kaa dhageystay. Way hadlaysaa marka waxay leedahay aabbo, qof baa jiro. Markaasay labadii wiil kacayaan, oo labadii wiil uu sodoga u ahaa oo gabdhiisii labada gabdho kale kala guursadeen. Markaasay dhahayeen waa kuma, yaa way ninka ku dhibay, meele ay fiirfiirnay, waa muuqaal qosol badan. Waxay leedahay waxaas ma jiraan, bal isdejiya. Waxay leedahay qof baan jiro oo ku jiro qalbigayga. Markaasuu odaygii caroonaya, wuxuu dhahaya maxaad ka wadaa, qofka qalbigeeda ku jira muxuu yahay? Markaasuu leeyahay waan fahmay, nin baad jeclaatay soo ma ahan, ii sheeg. Waxay leedahay nin ayaa jeclaada, jecel ayaa igalay, wax nin ayaana jeclaada, ninkaasna waa Kirishtaan, diinta Kirishtaanku haystaa, magaciisna Aadam ayaa la dhahaa. Qoyskii oo dhan waa isla kacayaan, gaar ahaan odaygii aad iyo aad buu u caroonaya markuu hadalkaasi maqlo. Wuxuu dhahay maxaad ku hadlaysaa, ma nin baad jeclaatay? Marka koowaad nin inaad jeclaatay ayaanba kugu haystaa, diintuu doona ha haystay. Marka labaadna waxay tahay ma nin Kirishtaan ah oon muslim ahayn ayaad jeclaatay ood doonaysaa weliba inaad guursatid?
Taasaad aniga iila hor imaatay miya gabadhaydii? Odaygii aad iyo aad buu u caroonayaa. Waxaa leedahay, aabba, hadalkayga waa go'aankaas, waa go'aankii ugu dambeeyey, waana kuu sheegay wax walba. Ninka wuxuu doonayaa inuu muslim noqdo, darteyduuna diinta islaamka usoo galaya ee ogow. Odayga wuxuu leeyahay, gabadhan halii xareeyay gabi ahaanba, maanta waxii ka dambeeyay qol bay ku jiraysaa, halkaasna kama soo baxayso. Gabadhiisii ayuu qol ku xireeyaa isagoo ka adeejiyey labadii gabdho kale iyada la dhashteen. Markii qolkii lagu xiro, odaygii wuxuu soo jeesanayaa sidii uu kula kulmi lahaa wiilkani. Goobtii shaqada ayuu ugu tagayaa. Aadam layaab ayuu ku noqonaysaa sodogiisii markuu meesha ku arko. Kadibna wuxuu dhahay, wiilkaygiiyu inaan kula hadlaan doonayo, isoo bax. Eelaboorkii ayuu keenayaa, tikidkii ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, dhulkaada ku laabo. Wuxuu dhahay, aniga halkan waa dhulkayga, Turkiga waan ku dhashtay, waan kusoo barbaaray, dhalashadii dalkaygana waan haystaa, dhalashada dalkana waan haystaa, oo muwaadan Turki ah ayaan ahay. Marka maxaad ii diraysaa? Maadaama aan gabadhaada jeclahay miyaad ii diraysaa? Odayga wuxuu dhahay, gabar aan ku siiyo kuumahay, halkan ka tag, nafsadaada haddii aad jeceshahay fursad ayaan ku siiyey, meeshan isaga tag, haddii kale soomaa halkan ayaan kugu dilayaa, reerkaada xitaa ma ogaanayaan. Adigu kirishtaan baa tahay, anna muslim ayaan ahay, ani adi waan kala duwanay, na kala badbaadi, orod meeshan isaga tag. Wiilkii wuu diidayaa, tikidkii ayuu jeexjeexaya, wuu ordayaa. Odaygiina wuxuu ku dalbanayaa labadii wiil uu sodoga u ahaa. Wuxuu leeyahay, ninkaa halii soo qabto. Eelaboorkii ayaa isbursasho iyo isciirsasho ay ka dhacayso, hadba dhinac sidii loogu or ordayo ayaa ugu dambeyn booliskii eelaboorka imaanayaan. Waxay qabanayaan atoorihii Aadam ahaa iyo labadii wiil uu odayga sodoga u ahaa. Saddexdaa nin ayaa la qabanayaa. Odaygii wuu dhuuntay, tagsi ayuu ku dhex jiraa. Saddexdoodii ayaa markaan wareysa laga qaadaya, muxuu yahay dhibka idin haysto? Wiilkii wuxuu dhahay, labada nin way qasbayaan, waxay doonayaan inay dalkan iga diraan, tikid ayay ii gooyeen, anigana tikidkii waan jeexjeexay. Labadii nin waxay dhahayaan, waa beentiisu, saaxiib aan nahay, waan kaftamaynay, kaftan ayay ahayd, meesha waan ku baashaalaynay. Markaasay askartii waxay dhahayaan, ma eelaboorka dhexdiisa ayaa kaftan iyo baashaal iyo ciyaar loo imaadaa? Waa goob shaqo oo duulimaad uu ka socdo, idinkana halkan ayaad ku xadgudubteen. Ninkii ay dhigaarkiisii fiirinayaan. Waxaa la dhahayaa, adiga halkan dhalasho Turki ayaad haysataa soo ma ahan? Wuu sheegayaa. Kadibna waxaa la leeyahay, waan kugu soo dhaweynaynaa dalkeena, laakiin maanta oo maalin dambe haddii aad qaladkan oo kale aad geshid, xabsi ayaan ku dhigaynaa, ogow. Waayaha ayuu dhahay, wuu cudur daaranaya, wuu soo baxaya, tagsi inuu raaco isku damcaya. Odaygii tagsigii uu wata iyuuba soo galaya. Odaygiina wiilkii wuu suuxinaya, waxbuu ku buufinaya. Wuxuu leeyahay, maanta waan ku wadaya, soo bax, maanta kadib cid ku arkaysa ma lahan. Wiilkii meel dooro ayuu geenayaa, gacmihii iyo lugihii ayuu ka xirxiraya, dharkii ayuu ka siibaya, buuma kaliyuu ku reebayaa ama salwaalkii hoose. Kadibna meeshana wuxuu ku hareereysiiyey waa meel shini ay ka buuxdo. Marka malab ayuu soo qaadaya, wuxuu doonayaa inuu shinidaasi ku diro. Isagana odayga wuxuu soo gashtay dharkii lasaga difaacayay shinida, qalabkii ayuu isku soo xiray. Wuxuu dhahay, laba mid ayaan ku kala dooransiinaya: inaad wadankan ka tagtid ood gabadhayda iska ilowdid, iyo inaan maanta ku dilo, shinidan kugu diro, jirkaada dhan ayay goygoynaysaa oo ay ku cunaysaa adigoo dhan. Atoorihii Aadam ahaa wuu diiday. Wuxuu dhahay, wax kastoo dhaco halkan kama tegayay, gabadhaasna waan jeclahay, ma baxay intaan joogay. Odaygii wuxuu sameynayaa, wiilkii ayuu korkiisii shinidii malabkii ku daadinaya, kadibna shinidii ayuu ku fasaxaya. Wiilkii shinidii ayaa cunayso. Halkaas ayuu orod kasoo bilaabaya. Meel duur ah guri ku yeelo ayuu arkaya isagoo jirkiisii oo dhan shinidii wada cuntay. Labis ayuu halkaasi ka helaya. Dharkiisi markuu soo xirtana wuxuu si toosa u soo aadayaa gurigii gabadhii Xaawo ahayd oo odaygan uu degay. Odaygana gurigiisii ayuuba iska soo aaday. Dhinaca kaleeto gabadhii Xaawo ahayd qolka ayaa lagu xiray sidaan idiin sheegnayba. Waxay doonaysaa inay qolkii kasoo baxsato, albaabkii ayay soo garaacaysaa, laakiin cid ka furaysa ma lahan. Sidaa awgeed qorshe cusub ayay ciyaaraysaa. Qolka dhexdiisa waxaa ku jira sanduuq, sanduuqaasna alaab ayaa ku dhex jirta. Alaabtaasna waxaa iska leh labada gabdha iyada la dhashteen mid ka mid ah. Haddaba alaabtii ayay soo saaraysaa. Waxay leedahay walaasheedii, gabadhii walaasheeda la dhalatay oo wacaysa. Waxay leedahay, kabana soo adiga ma lihid? Way soo ordaysaa, ileen gabadhaasi in alaabteeda laga taabto ma jeclay. Waxay leedahay, kabeygani halkaasi ku jiraan sideed ku ogaatay? Atriishadii Xaawo ahayd waxay leedahay, kabahadaa inta ku jira oo alaabtaadii make upka halkani ku jiraan, galoofiskaadii ayaa halkani ku jira.
Wax walbaad leedahay halkan ayay ku jiraan, sanduuqii ayay ku dhex jiraan. Ilaan gabadhii kale iyada la dhalatay ayaa alaabtaasi kasoo xaday walaasheed, halkaasna keensato isticmaalaysay. Tii albaabkii furaysaa marka waxay leedahay, waxani waa alaabteydii, sidee halkan ku imaadeen? Xaawo waxay leedahay, walaashay kale lay weydiiyey, iyada alaabtana soo qaadato isticmaalaysay. Haddaba labadii gabdho kale way isrifayaan ee atrishada Xaawo la dhashteen. Xaawana fursadaasay ka faa'iidaysanaysaa, sidaasay qolkii kaga soo baxaysaa oo dibadda usoo aadaysaa. Markay isrifaan kadibna waxay kala fujinaysaa maamadii guriga. Kadibna waxaa gurigii imaanaya wiilkii Aadam ahaa oo isaga intay shanadii soo cuntay wejigiisii iyo korkiisii oo dhan wada bedelan, reer aakhiraad loo malaynayo. Caruurtii ayaa ka baqanayaan. Hablihii markay guriga ka furaan, gurigii ayuu soo galaya. Waxay fahmayaan inuu Xaawo gabadha iyaga la dhalatay ee Xaawo lagu magacaabo saaxiibkeed Aadam inuu yahay. Kadibna waxay dhahayaan, maxaad walaashan ka rabtaa? Ayagoo la doodayaan ayaa odaygii imaanaya, albaabkuu soo garaacaya. Labadii gabdhood way cabsanayaan, talaa ku cad, ileen Xaawana way ka fakatay, Aadamna guriguu ku jiraa. Waxay sameeyaan ma garanayaan. Odaygii ayay isku damcayaan inay guriga ka diraan. Mid ka mid ah gabadhii ayaa albaabka odayga ka furaysa oo Qaatuun ayaa la dhaha gabadhaasi. Waxaa leedahay, abo, maxaad halkan u imaatay? Wuxuu dhahaya, waxaan u imaaday Xaawo xaalkeedii inaan ogaado inay wax cuntay in kaleeto, ilaan gurigii ayaan isaga xirnay gabadha ilaa xalay ayayna guriga ku jirtay. Waxay leedahay, gurigii ku jirtaa hadeer way hurdaa, way soo kacday, wax way cuntay, hadeerna hurdadii ayay ku noqotay. Markaasuu dhahay, haddii sidaas tahay boog baan doonaya inaan kor ka soo qaato. Waxay leedahay, boog iska dhaaf ee orod shaqada ku laabo. Wuxuu dhahaya, dharkan iska bedelaya. Waxay leedahay, dharkaadoo dhan waan dhaqay, way wada qoyan yihiin ee abo shaqada ku laabo. Xoog ayuu kusoo galaya. Wuxuu dhahay, adiga maxay tahay ciyaartan aad igu wadid? Albaabkii ayay ka xiraysaa. Waxay leedahay, aabba, howl ayaan wadanaa, albaabka waan xiraynaa, shaqadaada ku laabo. Albaabkii ayay ka xiraysaa. Odaygii wuu qaylinaya, albaabkii ayuu soo garaacaya. Labadii gabdhood ee tarishada la dhashteen ninkii Aadam ah ayay soo kaxaynayeen, qolkii jiifka ee aabbahood iyo hooyadood degnaayeen ayay gelinayeen. Armaajadii ayuu ku dhuumanaya. Gabadhii Xaawo ahayd way soo baxaysaa. Aadam gurigiisii ayay imaanaysaa, halkaasay kula kulmayso hooyadiis iyo aabihiis. Hooyadii iyo aabihii markay arkaanba inay isku sheegto, cudurkii ayaa kusoo kacaya. Odaygana wuu qoslaya halkii uu ka xanaaqi lahaa. Markuu xanaaqo wuu qosla ileeni, iidana korkay xoqanaysaa, jirkeedii way isxoqaysaa. Halkaasaa marka waxaa ka dhacaysa inay biyo u keentay gabadhii, isku wareystaan. Waxay markan odayga wuxuu ogyahay dardaarankii wiilka oo ahaa gabadhan kasoo dhacdhacsiinaya inay diinta Kiristaanka soo gasho, sidaasaan gabadha ku guursanaya. Odaygana wuxuu u malaynaya gabadha inay fikirkaas u imaatay. Waxaa leedahay, adeero, Aadam wax walba isaga xaliyey, barnaamijkuu iisoo bandhigayna waan ku qancay. Marka odaygu wuxuu u malaynayaa odayga wiilka siduu dhahayay oo ah gabadhan Kirishtaan inay noqoto ayaan u bandhigaya, wayna iga ogolaanaysaa. Fikirkaas ayuu u malaynayaa in gabadha ay wadato. Aad buu u farxaya, laakiin habartii weli ma qanacsano. Sida awgeedii waxay dhahaysaa, aniga kuma qancin barnaamijkan wuxuu ahaadaba. Gabadhii ugu dambeyn waxay leedahay, qalad ayaad ii fahamsantiin, aniga idin jilcinaya. Wiilkiinii wuxuu ogolaaday inuu diinta Islaamka soo galo, aniga darteena muslim u noqdo. Aad iyo aad bay markaasi u argagaxayeen habartii iyo odaygii, ilaa habartii ay markaasi ka suuxdo, isbitaal ayaa la geenaya. Dhinaca kaleetana atrishada hooyadeed ayaa qolka soo galayso. Gabdhihii waxay isku dayeen inay ka hortagaan, laakiin qolkii ayay soo galaysaa. Waxay leedahay, waan tukanaya, iga laaxda. Xilligii salaada ayaa la gaaray. Iyadoo tukanaysa markay salaadii ka baxdo ayaa armaajadii furmayso. Halkaasay ku arkaysay wiilkii Aadam ahaa oo isagoo dhan nooc kale ah, ilaan shanidii intay cuntay wejigiisii waa laga cabsanaya. Wuxuu dhahayaa, maamo, waa ku salaamay. Way suuxaysaa, iyadoo intay qaylisa ayay suuxaysaa. Odaygii iyo gabdhihii ayaa guri qolkii soo galayaan. Xilli Aadam uu habartii inuu kiciyo isku damcayay uu dhahay, hooye, maxaa kugu dhacay? Odaygii markuu Aadam qolkii ku dhex arko aad iyo aad buu u caroonaya. Wuxuu leeyahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Maxaad si xaaskaygii ku samaysay? Qori meesha yaaluu soo qaadanaya. Ninkii Aadam ahaa halkii ayuu inuu kasoo baxsada isku damcaya, laakiin habartii ayaa isbitaal la keenaya. Xaawana waxay isbitaalkii keentay Aadam hooyadiisii. Ninkii odaygaana uu soo raacay. Isbitaalkii ayaa lagu wada kulmaya. Halkaasaa qayle ka dhacayso. Odaygii gabadhiisii meesha ku arkaya Xaawo ahayd. Wuxuu dhahay, guriga inaad joogtaan oo malaynayay, maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxay leedahay, Aadam hooyadiisii ayaa suuxday, sidaasan isbitaalka u keenay. Sidoo kaleetana Aad bay labadii qoys isku qabsqabsanayeen. Marka odaygii gabadhii reerkeeda iyo wiilkii reerkiisii meesha isku dagaalayeen. Wiilkii gabadhii way soo baxsanayeen si tartiiba, intuu buuqa socday ka faa'iidaysanayeen, way soo carareen. Yar saaxiibkooday la tashanayeen, dhibkaasaana haysta, maxaan sameynaa ayay dhahayeen. Markaasay waxay doonayaan iyaga marka in wiilkan uu diinta islaamka soo galo, kadibna uu gabadhan guursado isla saacadaas la joogo weliba. Wuxuu dhahay arrinkan anigaa idiin dhammaynaya, wadaad ayaan idiin geynaya, wiilkana muslim ayuu noqonaya. Hadeer sheeqo ayaa loo wacaya, sheeqii ayaa shahaadada u qabanaya marka tawxiidka. Sidii ayuu wiilkii ku muslimaya oo diinta islaamka kusoo galaya. Markaasuu dhahaya isla hadeer maadaama aan muslim noqday, waxaan doonayaa inaan gabadhan guursado, isla hadeer aan guursado. Markhaati kale ayaa loo baahan yahay. Wiilkii biisaha iibinaya ayaa loo wacaya, isagii ayaa markhaati noqonaya. Gabadhii sidii ayaa loogu mehirinaya. Markuu guursada kadib ayaa waxay go'aansanayaan inay reerkii u sheegaan oo arrinkan ogeysiiyaan. Way soo wacayaan saldhiggii booliiska reerka wada joogaan, waayo midba midka kaleeta dacwuu ka gudbinaya. Oo tooraha reerkiisana waxay dhahayaan wiilkeena ayaa lagu qasbaya inuu diinta bedeshto, waan dacweynaynaa reerkani. Atriishada reerkeedana way dacway wataan oo waxay leeyihiin wiilkani ayaa gabadhani naga afduubtay. Dacwadii iyadoo socoto ayaa gabadhii taleefaan soo dirayso. Waxay leedahay anigii iyo Aadan baa isla soo soconaa, saldhigga booliiskan idinkugu imaanaynaa, go'aanka aan gaarnana waa idin sheegaynaa. Meeshii ayay imaanayaan. Waxay leedahay go'aankii aan gaarna waan idin sheegaynaa. Go'aankaasna wuxuu yahay in Aadam horta marka ugu horeyso oo muslim noqday, kadibna ani isaga waan isguursanay. Markaas ayuu odaygii diidaya. Habartii iyo odaygii dhaleen Aadam wayba suuxayaan markay arrinkaasi maqlaan. Odaygiina wuxuu dhahayaa haddii aad guursatay waan ku dayriyey, gabadhaydii matiid maanta wixii ka dambeeyey. Waxaa leedahay aabba sideed noo deeranaysaa, Aadam anagoo naga mid yahay, anigana gabadhayda gabadhaada ayaan ahay, sidoo kaleetana uur ayaan leeyahay, wiil yar ayaa caloosheeda ku jiray ogow. Odaygii wuu suuxaya markuu hadalkaasi maqlo. Xalqadiina meesha oo shactirada badan ayuu ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqadii meeshii ku dhammaatay, beri xilligan oo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa xalqadii xigta. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.